Degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimaha guud ee arrimaha bulshada iyo wacyigelinta, agaasimaha guud ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, taliska nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Banaadir, taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya. Ujeedo wargelin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, markuu arkay sharciga maamulada degmooyinka iyo gobolada dalka ee soo baxay 6da bish sideedaad sanadka 2013-ka, qodobkiisa 15aad farqadiisa 21aad ee ka hadlaya dukumentiyada qoyska folio familio, markuu arkay xeerka nambar 5 ee daddhigidda dowladda hoose ee dalka ee soo baxay 12-kii Februaayo 1953-dii, markuu arkay tirkoob la-aanta ka jirta dalka dadka ku nool caasimada magaalada Muqdisho, markuu arkay xogta qofka laga been sheego sida magaca, da-da iyo guurka, maadaama dowladda hoose ee Xamar aysan haynin wax diiwaan hore oo laga hubiyo saxshanaashiyaha xogta muwaadinka, markuu arkay cabashooyin ka imaanaya bulshada caasimada ee ku aadan dukumentiyada la sameeyo ee xogtooda isbedesha, markuu arkay soo jeedinta ku aadan in la helo xog sugan oo dhammaystiran kuna saabsan qoysaska ku nool caasimada Muqdisho, asigoo taxgelinaya soo jeedinta agaasimaha waaxda daddhigidda dowladda hoose ee Xamar ee ku saabsan codsi hirgelin diiwaangelinta dadweynaha ku nool gobolka Banaadir ee dukumentiga qoyska folio familio, wuxuu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad: laga bilaawda 1da Oktoobar sanadka 2024 waxaa si rasmi u bilaabmaya diiwaangelinta qoyska iyo shaqsiga dukumentiga qoyska ee folio family ee waaxda daddhigista dowladda hoose ee Xamar. Qodobka labaad: waaxda daddhigista dowladda hoose ee Xamar waxaa la farayaa in si dhammaystiran ay u diiwaangeliso qoysaska iyo shakhsiyaadka si bulshada loogu fududeeyo helista dukumentiga qoyska folio familio. Qodobka saddexaad: dukumentiga qoyska waxaa lagu keedinayaa xogta caruurta qoyska oo ay ka mid yihiin magacyadooda, jinsiga, magacyada labada waalid, taariikhda iyo meelaha ay ku dhasheen, taariikhda la diiwaangeliyey, xogta cid kasta oo la nool qoyska iyo guud ahaan dhacdooyinka kusoo kordha sida dhalasho cusub, dhimasho iyo ka guurid goobta ay degan yihiin. Qodobka afraad: dukumentiga qoyska folio familio ayaa qoysaska degan Muqdisho ka caawin doona inay helaan adeegyo dowladeed, sida markay codsanayaan adeega shahaadooyinka daddhigidda, helitaanka adeegyada aasaasiga ee dadweynaha sida waxbarashada, daryeelka caafimaadka, soo saaridda shahaadada dhalashada iyo lambarka aqoonsiga caruurta. Qodobka shanaad: xeerkani wuxuu dhaqangalayaa markii uu saxiixo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waana uu saxiixay. Mahadsanadiin.
Bismillaahi wakafaa. Nimankan beese markay u socdaan feermadooda afka hore waay deg deg. Markuu wuxuu dhaqan gelayaa markuu feermeeyo, wuuna saxiixay. Sheegadee, sheegadee, sheegadee weeye casharkeenna. Saddex qodobaan ka hadli doonaa daqiiqado kooban. Ismaaciil Cumar Geelle, ciidamadii Shabeellada Hoose aan idiin sheegaynay iyo qodobkan sheegadee. Waxaan ku dari doonaa shirka golaha wadatashiga qaran ee idaacadaha ay wareejinayeen Xamar waa lagu qaban doonaa. Intaasi Soomaali oo dhan wuu quseeyaa. Marka insha Allahu tacaala horta sheegadee waxaan ku bilaabaynaa jaamicaddan warbaahinta Southern Media Corporation. Ummadda Soomaaliyeeday inta ku taxnayd, hadda ka hor ma idiin sheegnay In Damuljadiid ay qorsheynayaan in caruurta dhalan doontaa lacag laga rabo, oo ma ku dhahay warniyow, haddii ilmo aad dhalaysid inta aad uur leedahay ama ka guur Xamar ama lacagtii aad ku bixin lahayd gabadha laguu dhali doono ama wiilka laguu dhali doono iska diyaari. Sidaasay soo wadaan, ma ku dhahay? Marka dambena waxay ku soo xijin rabaan, ma arkayse, macnihii labada qofood kamaradda already guriga ku xidhaa la yidhi, ninka iyo naagta inta jeer ay isu tagaan bishii in loogu dhufto lacag ahaan. Sidaasay soo wadaan, soo kuma dhihin? Markaasi qabriyada lalama bixin, lafaha lama cashuuranin. Kamaradda markii la dhahaayey intaan la dhihin anaa kuu sheegay, waxaan ku dhahay qolka jiifka ah, suuliga, musqusha, fadhiga, madbaqa kamarad ha lagu xiro. Askariyad naag ah oo sirta aan bixin ayaa kantaroolaysa. Gurigaaga gabdhaha kuu jooga, wiilal baa kuu jooga, adigii islaantaada macnihii marada waa dhigan kartaan, kabikabi baa samayn kartaan, waxaasoo dhan way duubeen kamaradda. Hadhowdiina askariyadda sirtiina ma gudbinaysaa lagu yidhi. Safe waay. Kamaradana iyaga keliya laga gadan karaa, Damuljadiidaa keena bes. 300 bay hadda 600 ay maraysaa. Marka aan kuu sheegay hadda ma ahayn, waxaan ku dhahay waxay soo wadaan ay qorsheeyeen ilmaha dhalan doona, kan dhintayna lacagaa laga rabaa. Xilligaasi lama soo rogin cisbitaalka adoo gabar ah ama wiil ah bukaan markaa tahay in cashuur lagaa qaado. Dawadaadana waa la baxee, cisbitaalkana lacagaa laga rabaa, adna cashuuraa lagaa rabaa. Tegidda cisbitaalka aad tagtay lama soo saarin, laakiin hadda marka aad adoo dhaawaca aad tagtid cashuuraa lagaa rabaa cisbitaalka. Goorta aan kuu sheegay ma dhoweyn, nacay baa kugu jira, xumaan baa wadaa, adaan kuu danaynaya. Weliba way la soo daaheen hadda. Hadda ma ku leeyihiin? Fiiri, qofka dhintay lacagaa laga rabaa, kan dhashayna waa laga rabaa hadday ku leeyihiin. Goormeen kuu sheegay? Yaanan keligii talis noqon. Goormeen idiin sheegnay Soomaaliyey? Cajaladahena way yaalaan, si kastoo loo tuurtuuro fayrus uu furan yahay, laakiin stuudiyaha markaan live ku jiro waxbuu sii duubaa. Haddii la tuuro hadda kan live-ka ah, kayd baa ii yaalla, wax iga baxsanaya male. Muuqaaladoo dhan waan hayaa, adduunkao dhan way ku faafsan yihiin. Marka warka aan sheegaynay ma soo baxay maantay? Damuljadiid idaacadda ma yimaadeen? Qofkii dhinta lacagaa laga rabaa, qofkii dhashana lacagaa laga rabaa, ma leeyihiin mise ma lahan? Kuwa isdhali doona, isdhalidda macnihii ilmaha dhalan doona maahan, ninka iyo naagtana lacagaa laga rabaa ayaa lagu yidhi. Dhalmada intaan la gaarin, intaysan isdhabin beesaa laga rabaa. Warqadda nikaaxa lagu yidhi, what means guurka beesaa lagaa rabaa, dhimashada beesaa lagaa rabaa, uurka dhalmada lacagaa lagaa rabaa. Waxaa dhiman marka in tii aan sheegayay 30-ka beri inta jeer naag yahay laguu tegay beesaa laga rabaa ninkaaga, adna beesaa lagaa rabaa. Tiina jidkay kusoo jirtaa Xamar, way soo wadaan. Haddaanu kuu sheegaya intaan hadda macnihi aad markhaati waxaad u tihiin inaan hore idinkugu sheegay ilmaha dhalan doona in lacag laga rabo. Sheekadii Maxamed Dheere gobolka Shabeellada Dhexe 1 milyan oo shilin Soomaaliya laga qaadi jiray marka macnihii aabbaha iyo hooyadu cunug uu u dhasho. Haddaad ogtihiin haddii kale, tiibay soo koobiyeeyeen. Wax kaloo dhiman ma jiro. Meeqa maalmood kamaradaa la fiirinayaa? Ninkan iyo naagtan guriga ku wada jiray meeqa maalmood bay isu tageen, meeqa habeen? Intaas marka iyagaa qiimayn doona boolbar qiyaas qiyaas. Saaxiib gooniya iyadana lacag looga rabaa, isagana gooniya lacag looga rabaa. Uurka hadduu yimaadana uurkii lacagaa layska rabaa, dhalmadiisana lacagaa layska rabaa. Haddii uu dhintana cunuga lacagaa laga rabaa. Adiga haddaad dhimatidna beesaa lagaa rabaa. Odayga hadduu dhintana beesaa laga rabaa. Cunugaaga hadduu guursanayo lacag, adiga haddaad guursanayo lacagaa lagaa rabaa. Hadda ma fahmaysa? Haddaa isdhabaysaan lacagaa laydinka rabaa. Hey, dadka waa in la yareeyaa.
Nimankan qandaraasay soo qaateen. Soomaalida hadda qurbaha joogta ma aragta, nimankii naagaha oo qaxootiga waxaa lahaa yareeya, cirbad isdura, haa, macnihii ee saddex cunug ka badan, laba cunug ama afar cunug, wow, waali waay, five children saasaa lahaa. Marka in lagu yareeyaa la rabaa. Hadda ma fahmaysaa? Soomaaliyana loogu geeyey marka heer waxaana la yidhi nimanka keliya isguursadaan marka, because nin nin kama dhalaayo Soomaali, naagaha keliya isguursadaan, naag naag kama dhalayso. Baarlamanka xataa naloo geeyey, markhaati sow kama tihiin? Nin nin ha guursado, naag naag ha guursato, waa naloo geeyey mise nalooma geynin? Yaa igu beenin kara? Maxamed Mursal soo ma ahayn guddoomiyaha baarlamanka iyo Muuday markay ma arkaysa ay qaylinayeen? Sharcigaas waa naloo geeyey, nimanka inay isguursadaan, naagahana isguursadaan. Maxaaba naag nin isu guursanaayeen, ilmaha imaanayabe see weye? Dhulkan uma qalantaan Soomaaliya haddaad tihiin. Dhulkan dhul aad u qalantaan ma ahan. Isma xukumi kartaan, xukunna ma rabtaan. Barwaaqadan Ilaahay idin siiyey dad kalaa u baahan. Kabiishi okay. Haddii warkeenna uu soo baxay, waxaadna leedihiin macallinka lugeeyow waa naga saxnaydeen. Qaar baa i caayey. War kuwii i caynaayow, cafis may weydiisanaysaa? Shalay hawiinimaa u taageeraysay nidaamkan Xasan, laakiin maanta cidda hadday dhasho, hadday dhimato, hadday isguursanayso, lacagta laga rabo kow Hawiye, awal Hawiye. Mise beenaan sheegaynaa? Dhibaatadan kama jirto Puntland, dhibaatadan kama jirto Maryland. Inaan ogaano waay midaasi. Gobollada kama jirto, laakiin Muqdishoay ka jirtaa. Yaa soo dejiyey? Kuwaa taageerayseen, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii. Warkeeni ma soo baxay? Qiraal ma tihiin mise xaqiriin baa tihiin? War mana xaqiraysaan? Miyaadna xaqiraysaan mise run baan idiin sheegayni? Sheega dee. Ma dhawe, ma dheerayn hadda ogow. Bilooyin ka hor aan idiin sheegay ama asbuucyo ka hor, waxaan ku dhahay nimankan waxay soo alifeen qorshahan, ilmaha dhalan doona lacagay ka rabaan. 1953-kii sharci ahaa ayaan cuskannay. 53-kii Territoriale Consiglio di Somalo xataa nooma dhisnayn be. Ya waayahay, ha cuskadaanu. 91-dii Xamar iyagaa joogay, maxay sharciga ugu dhaqmi waayeen? Maxay daaraha u burburiyeen? Maxay dowladnimada u shaqayn weyday? Itoobiyaanka maanta ay leeyihin waa cadow, iyagaa calanka buluugga Villa Soomaaliya ka qatomiyey kuwa hadda joogaa Xamar markay diideen. Ya qodobkaas isaga ah sida waabarku u cad yahay la isbaray. Golaha wadatashiga qaran waa ku soo noqon doonaa. Waxaan doonayaa haddaay life aan ku kulannay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, walaalkeenna ayaanu ka hadalnay xaaladiisii. Haddaayey Ismaaciil Cumar Geelle beejkiisii waxaa la soo dhigay saddex sawir oo la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lagu soo dhoweeyey Jabuuti isagoo lugihiisa ku socda. Waxaa soo dhoweeyey Dileyte, guddoomiyaha baarlamanka ayaa la yidhi. Waayahay, Geelle hadduu Jabuuti macnihii caawa ka soo degay isagoo lugaynaya, walaalayaalow, aniga asaga maxaan u wada socon weynay? Fiiri, ma moodaa nimankan sidii aayadda Qur-aanka ay ku sifowday qowlaysatada ah inay isu dardaarmeen baadilka iyo beenta iyo xaqdarada iyo brobagandada? Maya, isuma dardaarminuu yidhi Ilaahay, bal qowmun waa qowm lumay oo macnihii baadilka ku shaqaysta. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo macnihii lasoo tumay duulduulaaya, waad u jeedeen meediyihiisay been uga sheegaayeen, buunbuunin been ah, madaxweynaha oo sidaas ah. Waa yahay, Khadiijo Maxamed Diiriye oy dubteen oy dileen, 5ta subaxnimo aanay soo gaarin geeriyootay.
Ayay waxay page-keeda ku soo qoraayeen 10-ka subaxnimo way ficnaatay. Waa markii moobeelkeeda laga xaday, moobeelkeeda meeshaa laga gelaayay. Waa kuu sheegay, heesaanba ka sameeyey iPhone la yidhaahdo, cawayskii iPhone, iPhone cibaaradii weynayd. Yaa heestaasi waa dhegaysateen, anaa sameeyey. iPhoneka laga galo page-keeda markaasaa la dhacay. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, haweeney 5-ta subaxnimo geeriyootay oo aakhira ku maqan in 10-ka subaxnimo Geeska Afrika page-keeda ay soo dhigto, ay tiraahdo macnihii waa nabad qabaa, weli waa roonahay, suuragal miya? Live aan saas u soo galay, waxaan dhahay Qadiijo page-keeday soo dhigeen hadda 10-ka subaxnimo, sowma roon ahaa? Waayahay, 8 saac hana tusaano, live ha noogu qabtaano. Ma ku soo qabteen? Waa maya. Diyaaradaa lagu soo qaaday, waa la boobsiiyey, xataa waa la diiday in dadkeeda la tuso. Yes, haddana waxay Xasan Sheekhna sidaas waa markii Imaaraadka lagu soo tumay, odaygii la waayey, macnihii wareeray, mudday qariyeen. Madaxweynaha coronavirus laga helay. Ma arki jirtay? Ma arki jirtay? Carabaha waxaa laga sheegayay madaxweyne geeriyooday, Ilaahay baa boqora ama boqor geeriyooday ayaa maalmo iyo bilooyin xataa sanooyin dalka macnihii lagu xukumaa. Madaxweynaha sidaa yidhi, warqadaa la soo saaray, mar horuu geeriyooday madaxweynaha. Sida waa dadka 20-ka sano, 10-ka sano, 15-ka sano la dul saaran yahay oo nin boqor ah ama nin dictator ah, dictator aan dhihi karaa, boqor Ilaahay baa boqore, sidaasaa lagu dhaqaa wadamada qaar. Waxaa la yaab leh Ismaaciil Cumar Geelle oo xaaladiisa annaga aan ognahay, ma jiro qof looga war qaadanaya aniga dabaday Geelle oo idaacad weriye Soomaaliyeed sheegan kara, mama jiri karaba, walaa VOA, walaa BBC, walaa inta Soomaali af Soomaali ku hadasha, may iyo maxaa leh, Dir iyo Daarood leh, Hawiye iyo Danwadaag iyo Digir, inta afka kala qaada, nin iyo naag, suxufi iyo weriye sheegtay, Geelle warbixintiisii qof ani iiga dambayn karaa ma jiro. Waa faantamaya caawa, anaa faantamaya, anaa lahaa, anaa ku ceeboobaya warkaasi, anaa lahaa, anaa lahaa. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lugihiisi isagoo ku socdaa, ma arkaysa, macnihii Jabuuti lagu soo dhoweeyey. Haddii live la soo geliyana, liveka muuqaal la duubay baa live laga soo dhigi karaa. You can't believe, ma rumaysan kartaan. Xaaladiisa annagaa ka warqabna Ismaaciil Cumar Geelle iyo wuxuu ku sugan yahay. Been bay idiin sheegeen.